Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli la diyaarinayo ciidamadii ugu faraha badnaa abid oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin la qaaday, xogo lama filaana ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay go'aano culus oo ka dhana ciidamada huwanta xilli ay diyaarinayaan tallaabooyin muhiima, qorshayaal waaweyn oo saacadihii u dambeeyey si xoogan loo diyaarinayay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tallaabooyin militari oo la qaaday iyo ciidamadii ugu faraha badnaa abid oo lasoo dhoobay qeybo ka mid ah magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Haddaba maxaa ka soconaya jiidahaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Ingiriiska ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda Ingiriiska wafdi ka socda ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Dowladda Ingiriiska ayaa markan si toosa u caddaysay inay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay kasoo horjeedo tallaabooyinka kala duwan ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Dowladdan ayaa si toosa waxay u sheegtay in ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa dowladda Ingiriiska la geynayo magaalada Berbera ee Somaliland iyo magaalooyin kale oo waaweyn, kuwaasi oo si toosa qeyb uga noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana huwanta iyo sidii gebi ahaanba halkaas ay uga bilaaban lahaayeen howlgallo wadajira oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada dowladda Ingiriiska. Dowladdan ayaa sidoo kale waxa ay ku howlan tahay in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya, taasi oo u muuqanaysa in guud ahaanba meesha si weyn looga saarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la saaraya cadaadis xooggan. Cadaadiskan ayaa waxaa u muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn cadaadis xooggan loogu saarayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu si weyn ula kulmayey cadaadis uga imaanaya dhanka iyo dibadda. Wadamo waaweyn, ururo caalamiya iyo hay-ado waaweyn ayaa muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si toos ah ugu wargelinayeen in guud ahaanba uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee u qaadayo dhankaas iyo xukuumadda Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa intooda badan waxay u muuqanayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn ugu durayo xukuumadda Somaliland, hase yeeshee waxaa looga digay in mar kale uu qaado tallaabo kale oo muujinaysa in guud ahaanba xukuumadda si weyn markaana loo beegsanayo. Wafdigan ka tegey dalka Ingiriiska islamarkaana ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa kulan gaara waxa ay la yeelanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ka dhacaya qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa la filayaa in lagu garfayo tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Inta badan dowladda Ingiriiska ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay taageero xoogan u muujinaysa xukuumadda Somaliland. Dowladdan ayaana sheegtay in diyaarado dagaal, hub iyo saanado kala duwan ay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland. Ingiriisku waxa uu saldhig weyn ka samaysanaya magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo si weyn Ingiriisku ugu diyaarinayo tallaabooyinkiisa iyo qorshayaasha kala duwan ee ka dhana dowladda Soomaaliya. Dowladdan ayaa 2023-ka horaanteedii waxa ay kusoo bandhigi lahayd dhoolatus military oo aada u ballaaran magaalada Berbera, hase yeeshee xilligaas waxa uu suurageli waayey kadib markii colaado ay kasoo isbaxeen deegaano ka mid ah bariga gobolka Sool, kuwaas oo in dhawaalaba si xoogan halkaasi uga soconayay. Hase yeeshee saraakiisha iyo xubnahan kale ee diblomaasiyiinta ay kasoo degay magaalada Hargeysa ayaa la filayaa inay u gudbaan dhankaas iyo magaalada Berbera, halkaas oo ay kasii ambaqaadayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda kala duwan iyo qorshayaasha ay ku doonayaan in guud ahaanba meesha ay uga saaraan tallaabooyinka ay qaadayaan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in cadaadiskan xoogan uu saameyn xoogan ku yeelanayo dowladda Soomaaliya, iyadoo inta badan dowladaha waaweyn ay si weyn uga digeen dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo kale. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wargeliyey in mar kale tallaabo ay qaado, waxaana dowladda loo sheegay in guud ahaanba ay joojiso tallaabooyinka kala duwan. Inta badan dalalka dowladda Soomaaliya ku garab taagan dagaalka adag ee Al-Shabaab ay kula jirto ayaa xilligan waxay ku hanjabayaan inay banaynayaan dhinacooda, islamarkaana dagaalkaasi ay ku kaalmeyn dooneen dowladda Soomaaliya haddii dowladdu ay ka joogi weyso tallaabooyinka abuuri kara colaadaha sida tooska uga soconaya deegaanadaasi, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga soo ifbaxay. Inta badan waxaa ka dhaca deegaanada Soomaalida dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaanu garab taagannahay dowladda Soomaaliya, sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Ingiriiska oo si toosa uga hadlay tallaabooyin kala duwan oo ka soconaya deegaanadaasi.
Dowladahan ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu wargeliyey inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa in xaaladda ay kusii xumaanayso dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa abaabul ka dhana Somaliland oo u muuqanaya in guud ahaanba caalamku si weyn uga carooday. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay markan ka hor imaanayaan qorshayaashaas, islamarkaana muujinayaan tallaabooyinka kala duwan ee sida xowliga halkaasi uga soconayay. Muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ayaa waxa ay doonayeen in guud ahaanba meesha ay ka saaraan tallaabooyinkaas, waxaana muuqanaysaa in xukuumaddu markan ay si weyn usoo bandhigayso tallaabooyinkeeda iyo qorshayaasha kala duwan ee sida xowliga aagagaasi uga soconaya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ayaa howlgallo culus ka bilaabay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Soola. Ciidankan ayaa sii xoojinaya howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidankan ayaa sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan, waxaana muuqanaysa in ciidamadu markan ay si weyn halkaasi ugu baacsanayaan ciidamada huwanta ay ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidamo aad u fara badan ayaa la geeyey magaalada Boqdarkeyn, halkaas oo ciidamadu ay ka bilaabeen guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Tani waxay mar kale muujinaysaa in ciidamada qalabka sida ay dib u bilaabeen gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta ay sida xooliga uga soconaya deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayaana xusay in markan ay tahay marka ugu mudan ee ciidamada huwanta laga saarayo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa faaruujinaya goobo kala duwan oo ku yaala deegaanadaasi. Dib ayay ugu laabanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii si adag looga adkaaday ciidamada huwanta. Gawaari dagaal, hub casriya iyo sanado kala duwan ayaa gacanta loo geliyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Boqdarkeen. Taasi ayaa muujinaysa in ciidamadu markan ay dhiiran yihiin, islamarkaana u diyaar garoobayaan dagaalka adag ee ay la galayaan ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee dhowaanahaba kulamada joogtada la yeelanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay jidaha gobolka Sool, waxaana saraakiishu ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta. Sidaynu kasoo xignay saraakiil badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, waxaa bilaabmay guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta, kaasi oo si xowliga uga soconaya aagagaasi. Inta badan ciidamadan waxaa lagu wareejiyey saanado kala duwan, hub, gawaari dagaal iyo diyaaradaha kuwa daroniska loo yaqaana oo aagagaasi si xoogan uga soconaya. Tallaabadan ayaana muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay si xowliya halkaasi uga howlgalayaan, islamarkaana muujinayaan qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu faraha badnaa abid. Ciidankan ayaa si weyn halkaasi uga howlgalaya, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si weyn u joogteynayaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ee sida xowliga saacadihii u dambeeyey uga soconayay guud ahaanba goobadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.